Waxa aynu ku sugannahay goobtii lagu dilay Renee Good ee ah Portland iyo 34 halka ay iska jiraan. Gadaashayda ayay ka muuqdaan dadka u baroordiiqaya gabadhaasi oo halkan noogu timid. Kumanaan kun oo mudaaharaad ah ayaa waddada hadda marahayay, kumanaan kun oo qof oo ka dhiidhinaya dilka loo geystay gabadhaas iyo ICE inay sii joogto weli magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota ayaa waddadani hadda socod ku maray. Magaaladoo dhanna waa ay ku mudaaharaadayaan. Waxaa la rajaynayaa in mudaaharaadyadaasi ay sii socdaan ilaa iyo inta ICE ay magaalada ka baxayso. Waxa aynu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay. Qaarkood waxay ku hadlayaan luuqadda Ingiriiska, qaar af Soomaali. Nala daawada oo nala dhegaysta dadkaasi iyo dareenkooda sida ay u muujinayeen.
Maanta waxaa imaada umalaynaa labadii iyo xoogaa. Waxaan u joogaa, maxay ahayd, waana lagu soo duulay. Marka gabadhi noo hiilinaysana waa ayada la dilay. Marka mataqaanaa waa inaan u soo baxno, waa inaan mataqaanaa support karino dadkaan mataqaanaa ii sheegay noo dadaalayo, waa inaan garabkooda istaagno, aan garabkooda ka bixinin.
Ilaa goormaad doonaysaan inaad mudaaharaadka sii wadaan?
Ilaa intay socoto in la sii wado waa insha Allah. Mar aniga mataqaanaa ii sheeg mar kasta ma imaan kara, laakiin markaan aan awoodo inaan imaado insha Allah waa imaana.
Just tell us your name and how long you have been here today and what you are demanding.
I'm Philip Quale. I'm a proud Minneapolis resident. Whatever happened, it was a third world execution, and it was wrong. And the fact that a medical doctor tried to intercede and save this person's life is so wrong, is so un Minnesotan and so un American. We love all of our neighbors. We love our immigrants. We are just trying to make a living. I'm an immigrant too. Five generations, peace and love.
ICE yesterday they raided Target, where people work, where Uber drivers park their cars and wait for to pick up people landing at the airport. And also today they were at Costco. What's your message to the administration?
I would just like to reiterate the mayor of Minneapolis, ICE, get the fuck out of Minneapolis and stay out of Minnesota. These are hardworking people that are making our economy go. ICE, leave.
Camaar iyo hooyadii ayaa jooga. Haddana hooyadii ayaa nala hadlaysa. Maanta goorma halkan timid mudaaharaadka? Maxaad se doonaysaa inuu ka soo baxo?
Mudaharaadka hadda ka soo qayb galay. Waxaan ugu soo qayb galay inaan dadka u kacno wadanka oo dhibaatada soo gaarta. Waa ka xunnahay. Dadkana Allaha naga qabto, wax kale la dhahay ma lahan. Soo guilty aa kulligeena ka wadanahay. So waxaan u baahanahay peace u baahanahay.
My name is Miles. I believe in freedom and justice. I believe that everyone here belongs here. This country is built on immigrants. It's a place of new opportunity for everyone. And I feel like everyone should be welcome here. No one is should be a stranger in this country. We are all allowed here. It's just a beautiful, like, it's beautiful to see this because this is what the United States stands for, man. Like, we're all here to protest how we feel, and we wanted to see change. That's all we want to see. We just want to see change for the betterment of our neighbors and the people around us.
How long you able to continue with these protests?
Till I can't, dude. I want to keep going until I can't.
And Renee Good was killed here right now, right here where you are standing right now.
Right here.
And yeah, what are you demanding for her?
What am I demanding for her? I'm demanding justice immediately for what happened to her. It was a murder by the federal government of the United States, and they're trying to flip the narrative. And I believe that we have a right to First Amendment, to freedom of speech, and show up and show out as protesters and demand justice for her.
Did you watch the videos that was recorded?
Watch them?
Yeah.
Yeah.
All right. What do you think? What's your takeaway from those videos?
It's disgusting what happened to her. I don't believe that what happened to her was justified in any sense at all. There's no need for one, let alone three bullets to enter the car.
Thank you.
Yeah, it's disgusting.
Dadka degan Minneapolis ayaa maalin walba soo booqda goobta lagu dilay Renee Good. Waxa ayna wacad ku mareen in mudaharaadyada ay sii socon doonaan ilaa iyo inta ICE ay ka baxayso gobolka Minnesota guud ahaantiis, Renee Goodna looga helayo cadaalad.